Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xaaladda gobolka Tigrayga oo qasan, ayadoo dagaaladii abid ugu cusla ay mar kale dib uga qarxeen waqooyi galbeed Tigray. Dagaal faraha lagaga gubtayna uu ka soconayo magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka Tigrayga ama ugu istiraatiijisan. Militariga dalka Etoobiya ayaa markuu la wareegay magaalada Shire ee istiraatiijiga u ruqaansaday dhanka caasimadaha kale ee deegaanka Tigrayga, iyadoo dagaalku uu aad u culus yahay. Shacabka Tigrayguna guud ahaanba ay dagaalka wada galeen, xaaladuna mar keliya isbedeshay, iyadoo cir iyo dhulba laga duqeynayo gobolka Tigrayga, dagaalkuna uu aad u culus yahay. Ciidamada Eritrea ayaa sidoo kale qayb libaaxna ka qaadanaya dagaalka lagula jiro Tigraya oo dagaalkii ugu cuslaa ah, iyadoo xaaladu marba marka ka dambaysa ay weji kala yeelanayso. Dowladda Itoobiyana ay wacad ku martay guud ahaanba gobolka Tigrayga inay la wareegayso, iyadoo dowladdu ay beegsanayso ereboodyada waaweyn ee ku yaala magaalada Makale iyo deegaanada kale gobolka Tigrayga, xaaladuna ay aada u culus tahay. Sidoo kale dalka Etoobiya ayaa laga baqayaa in faragelin military lagu sameeyo, iyadoo shirar xasaasi ah ka yeelanayaan dalalka Maraykanka, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay, iyadoo xaalad deg deg ah lagu dhawaaqi rabo saacadaha soo socda. Shirar xasaasi ahna ay ka soconayaan oo lagu eegaya xaalada guud ee gobolka Tigrayga iyo dagaalka culus ee faraha lagaga gubtay ee ka soconaya waqooyiga Etoobiya, iyadoo dowladda Etoobiya ay u hogaansami weyday baaqyadii kasoo yeedhay Midowda Afrika, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, guud ahaanba ay ku gacansaydhay, dagaalkuna uu cirkaa isku sii shareerayo. Sidoo kale dagaalaada culus ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya militariga Etoobiya iyo dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya, iyadoo jaamahada Oola gulo waaweyn ka sheeganayso dagaalka ka soconaya gobolka Oromada, ayna sheegtay deegaanadii abid ugu badnaa inay kala wareegtay militariga dalka Etoobiya, ay maxaabiis aad u tiro badan oo militariga Itoobiyana ay gacanta ku hayso, dagaalkuna uu kusii fidayo deegaano hor. Shacabka Oromaduna ay guud ahaanba u istaageen sidii ay iskaga dulqaadi lahaayeen xukuumadda Doctor Abiy Axmed, ayadoo kumanaan dagaalyahanaha jamhaddu ay tababar usoo xidhayso, dhalinyaradii abid ugu tira badnayna ay iska diiwaangelinayaan xeryaha Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya. Dagaalka deegaanka Oromada ka soconayana uu marbaa marka ka dambaysa uu kusii fidayo deegaano hor leh, iyadoo xaalada gobolka Oromada ay aada u qadsan tahay. Militariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada ballaadhan ee lagu doonayo guud ahaanba xogaga argagixisada in lagaga xoreeyo dalka Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay abaabulkii abid ugu cuslaa wado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa wacad ku maray inaan dagaalkan la hakin doonin, lana joogo saacadihii xogaga argagixisada guud ahaanba Soomaaliya laga cidhibtiri lahaa, dalka Soomaaliyana uu dhanka dowladnimada u tallaabo qaadi lahaa, guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna ay ka go-an tahay inay u wada istaagaan ama ay iska difaacaan xogaga argagixisada, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay horumaro aad u ballaadhan ka sameeyeen dagaalka lagula jira argagixisada, iyadoo deegaano horle lagala wareegay. Milabiya iyo dhalinyarada macawisleyda oo garabisa siinayana ay deegaano aad u ballaadhan ka qabsadeen, welina dagaalka abaabulkiisa iyo howlgallada joogtadahana laga dareemayo guud ahaan koonfurta Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 10aad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, xaaladda gobolka Tigrayga ayaa aad u qasan markay ciidamada huwanta ee dowladda federaalka Etoobiya iyo saaxiibadooda kaleetaba ay cir iyo dhulba ka galeen gobolka Tigrayga, xaaladuna ay mar keliya isbedeshay. Gobolka Tigraygana la sheegay inay ka dhacayaan dagaaladii abid ugu khasaaraha badnaa. Magaalada Shira oo ah magaalo istiraatiiji ah ayaa gacanta u gashay xoogaga huwanta, iyadoo halkaasi la sheegay inay ka dhaceen dagaalo aad u khasaara badan, sida ay sheegeen shaqaalaha Qaramada Midoobay, halkaana ay ku dhinteen boqolaal shacab ah, dagaalkuna uu aad u cuslaa.
Xogaga militariga iyo xogaga TPLF na ay gacanta usula tageen, dagaalkuna marba marka ka dambaysa uu sii cuslaanayay, iyadoo ciidamada huwanta ay u jeesadeen dhanka deegaana ku hareeraysan magaaladaasi ama xagga caasimada Makele, iyadoo sidoo kale xuduudaha deegaanada Axmaarada, Canfarta guud ahaanba ay kasoo galeen ciidamada huwanta. Dagaalkuna uu aada u culus yahay, xogaga Tigrayguna guud ahaanba ay hubka qaateen, waa dhalinyarada 16 jirka ilaa 64 jirka. Dagaalkuna uu ka soconayo deegaanadii abid ugu tirada badnaa, iyadoo marba marka ka dambaysa uu dagaalku sii cuslaanayo. Sidoo kale militariga dalka Eritrea ayaa qayb libaaxla ka qaadanaya dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga, iyadoo deegaano aad u tira badan lagu arkay militariga Eritrea oo howlgalladii abid ugu cuslaa ka wada, hubka aadka u culusna adeegsanaya, iyadoo sidoo kale diyaaradaha dalka Eritrea ay duqeymo joogto ah ka fulinayaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigrayga. Dalka Itoobiya ayaa laga baqayaa in faragelin militari ay ka dhacdo oo ka imanaya dalalka ka baxsan qaaradda Afrika, iyadoo xaalada guud ee dalka Itoobiya ay Qaramada Midoobay qayladhaan aada u sarreysa ka dirtay. Dalalka Midowda Afrika, Midowda Yurub, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa guud ahaanba isku raacay in xaalada gobolka Tigrayga si weyn isha loogu hayo, ayagoo baaqi ugu cusla loo diray xogaga ku halgamaya waqooyiga Tigrayga. Dowladda Itoobiya ayaa guud ahaanba iska indhatirtay dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga in miiska wadahadalka layskugu yimaado, iyadoo xaalada gobolka Tigrayga liiska madow la geliyey, lagana baqayo faragelin milatariya oo dagaalkaasi lagu hakinayo inay halkaasi ka dhacdo. Dowladda Itoobiyana ay hanjabaado aada u culus u dirtay dowladaha inta badan ka hadlaya xaalada guud ee gobolka Tigrayga. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya militariga Itoobiya, dagaalyahanada OLF ee xoreynta shacabka Oromiya. Jamhadda OLF ayaa sheegtay deegaanadii abid ugu badnaa inay kala wareegtay militariga dalka Itoobiya, dagaalkuna uu aada u culus yahay, marba marka ka dambaysana ciidamadoodu ay qabsanayaan deegaano hor leh, ciidamada dowladdana ay ku jebiyeen deegaana aada u tiro badan. Militariga dalka Soomaaliya ayaa howlgallada uu ka wada koonfurta Soomaaliya ee dib u xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin xogaga argagixisada gulo waaweyn ka gaadhay, iyadoo dagaalka lagula jira xogaga argagixisada marba marka ka dambaysa uu kusii fidayo deegaano hor leh. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay magaalooyin waaweyn kala wareegeen argagixisada, welina howlgallada ay sii wadaan, dhalinyarada macaawisleyduna ay qayb libaaxla ka qaadanayaan dagaalka lagula jira argagixisada, iyadoo dowladda Soomaaliya ay wacad ku martay marnana dagaalkaasi inayna hakini doonin ilaa ay guud ahaanba Soomaaliya laga saara argagixisada. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.